Isku soo bax si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir oo shacabka gobolka Banaadir ay ku taageerayeen ansixintii madaxweynuhu uu shalay ansixiyey matalaadda aqalka sare gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan 13-ka xubin, ayaa waxaa maanta lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay dadweynaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ama 17-ka degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Ugu horreyn halkan waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo sidoo kale majaajilooyin markaasi lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo taageero u muujiyey ansixintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shalay ku ansixiyey matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee 13-ka xubin.
Maanta aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xog jooga oo cibaadaysanaya xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay waxaan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahade ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa.
Xildhibaanada qaranka, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kasoo qaybgalayaasha 17-ka degmo, banda musica, waxaan salaama oo kale bahda saxaafadda, fanaaniinta gobolka Banaadir, dhammaan in alle intii kasoo qayb gashay, ciidamada amniga sugaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeenna lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwan maantay waxay heleen wax ay in badan sugayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso, guulayso mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Banaadir waad u hiilisay, ayaguna way kuu hiilin doonaan insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senatoor. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ugu dambayn waxaa mikrofoonka qaatay oo dadka shacabka ahaa ee isku soo barnaamijay la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish, isagoo taageero u muujiyey isla markaana uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee ka shaqeeyay in matalaad sax uu helo gobolka Banaadir, sida ay ugu shaqeeyeen shacabka gobolka Banaadir.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday.
Sidaas darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ansixiyey matalaadii gobolka Banaadir ee 13-ka xubin ee ku yeelanaya aqalka sare oo horey u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.